Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Kaab TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee Kaab TV. Qodobadaad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid noqon doona xidiga xulka Bortuqiiska iyo sidoo kale kooxda Al Nassr ayaa markaasi ka hadlay xaaladda dagaal ee markaasi ka taagan Bariga Dhexe oo markaasi u dhexeeya Israel iyo sidoo kale Iiraan, iyo baaq nabadeed uu markaasi diray ayaad ku daawan doontaan. Xabi Alonso oo markaasi qorsheynaya in liiska uu ka saaro xidig muhiim u ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, barnaamijka ayaad ku daawan doontaan hadduu alidmo. Qodobada kale aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid noqon doona Victor Ohana oo markaasi ka hadlay kooxaha adduunka uu markaasi ugu nacban yahay ayaad barnaamijka ku daawan doontaan hadduu alidmo. Sidoo kale diyaar garowga munaasabadda 26-ka Juun iyo toddobaadka xoriyadda oo kooxaha ee koobkan loo dhigi doono ee ku qorsheynaya inay isku diyaariyaan ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka waxaa soo saaray idinla socodsiinaya anigoo Guuleeda Cali Cusmaan. Waxaad ka daawanaysaan Kaab TV. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Sacuudiga iyo xulka Bortuqiiska Ronaldo ayaa markaasi baaq nabadeed ee diray dagaalka ee ka dhex bilowday Israa'iil iyo sidoo kale dalka Iiraan, oo markaasi Mareykanka ee baaq ugu diray in uu dhexdhexaadiyo si ay halkaasi nabad ay kusoo noqoto. Waxaan aada u jeclahay, yiri laacibkan ee Ronaldo, nabadda. Nabaduna waxa ay markaasi tahay muhiimad gaar ah oo qof walba. Waxaan markaasi kubadda cagta ee u ciyaarnaa si nabadeed, ayuu yiri. Dunida caalamkana waxaan doonaynaa in ay nabad markaasi noqoto. Waxa uu markaasi dalka Mareykanka madaxweynaha Trump uu markaasi u diray baaq nabadeed iyo sidoo kale maaliyadda ee kooxda kubadda cagta uu ku ciyaaro ee Al Nasri oo markaasi lambarka 7aad iyo sidoo kale saxiix ay ku qoran tahay iyo baaq nabadeed ayuu markaasi u diray madaxweynaha dalka Mareykanka oo markaasi daneynaya in sanadkan uu markaa qeyb ka noqdo dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Waxa uu sheegay Ronaldo in arrinkaasi aada looga xumaaday loona doonaya in markaasi nabad lagu soo dhameeyo. Macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Real Madrid Alonso ayaa markaasi qorsheynaya in shaxdiisa uu ka saaro xidig muhiim ah ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Macalinkan ayaa markaasi dooqiisa aan kusoo darin xidiga xulka Brazil iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Vinicius oo la filaya in shaxda ee kooxdiisa ee laga waayo xilli ciyaareedka ee soo socda. Kooxdan ee hadda ee markaasi ciyaareyso tartanka FIFA Club World oo markaasi ka socda dalka Mareykanka ayaa guul ee ku bilaabatay. Sidoo kale xidigo muhiim ah ayaa ka dhaawacmay kulan ciyaareedka ugu muhiimsanaa ee kooxdan uu soo maray oo qeyb ee markaasi ay ka hayeen xil ciyaareedka oo ugu dambeeyey. Xidiga kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Victor Ohana ayaa markaasi si cad ah ee u sheegay kooxaha uu markaasi daneyneynin inuu markaa ku biiro. Xidigan ayaa markaasi soo carbaabay kooxda kubadda cagta ee Manchester United uu markaasi daneyneyn inuu u ciyaaro. Wariyaanka reer Nigeria Victor Ohana ayaa si cada u sheegay inuusan marnaba u ciyaari doonin kooxaha reer Turki iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo Manchester United oo dalab waali ah ee markaasi ka dooneysay. Laacibkan ayaa markaasi sheegay in uu daneynayo kooxaha kale ee reer Yurub inuu ka ciyaaro laba wadan oo markaasi kooxahooda uu sheegay kooxda Fenerbahce ee Turkiga ka dhisan iyo kooxda Manchester United uu markaasi carbaabay inuu dooneynin inuu ku biiro. Waxa uu markaasi doonayaa kooxaha kale oo ka tirsan horyaalada kale caalamka. Waxaa baadigoob ugu jirta xidigan kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo markaasi ay dooneyso xagaagan inay soo qaadato 26 jirkan oo kubad qaabeeyo aada u wanaagsan uu markaasi yahay, isagoo hadda ee ka ciyaara horyaalka dalkaasi ee Talyaaniga ayaa la filayaa inuu markaasi u hayaamo dhanka kale. Toddobaadka xoriyadda ayaa markaasi toddobaadkan loo dabaaldegi doonaa dalkeena Soomaaliya. Sanad walba waxaa la qabtaa tartan kubadda cagta oo loo dhigo Kooxaha kubadda cagta ee dalkeena Soomaaliya sanadkan waxaa ugu qeybgelaya afar naadi oo markaasi kale ah naadiyada Hegan iyo sidoo kale Horseed iyo Dekeda iyo MMC. Sanadka hore waxaa ka qayb galay kooxo dhowr ah oo markaasi Horseed ayaa qaaday koobkan oo difaacanaysa. 26-ka ayaa kulankii ugu horeeyey ee la ciyaari doonaa. Kooxaha Horseed iyo Hegan ayaa markaasi ciyaaraya. Diyaargarow xoogan ayay ugu jiraan, diyaargarow ayaana lagu jiraa. Sidoo kale kooxda Muqdisho City Club oo macalinkooda safar Kenya ku maqnaa Daadir Amiin ayaa tababarka kusoo laabtay, isaga oo ka hortegi doona 27-da bisha naadiga Dekeda. Afartaas koox kooxdii soo baxda ayaa markaasi aadi doonta wareega kama dambeysta ee finaalka oo lasoo gebagabeyn doono 30-ka ee Juun oo markaasi qeyb ay ka yihiin. Guud ahaan halkaas ayaana kusoo gebagabeyneynaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Cab TV oo idinla socodsiinaya anigoo Guuleeda Cali Cusmaan. Sidaa iyo nabadgelyo.